Madaxweyne, 16-ka May maalinta la gaaro, adigoo ah guddoomiyaha xisbiga JSP iyo anigoo ah guddoomiyaha Xaqsoor ah, horta dalkan aayihiisa ka shireen. 2012-kii bishaan oo kale, July, waddanka waxaa ka socda markaas olole doorasho ah ka socday. Ololahaas doorasho dadkii tartamaya Madaxweyne Xasan Sheikha ka mid ahaa. Meeshaan aan fadhino horteeda oo biyaha fadhiistaan checkpointiga, uu asaga iyo asxaabtiisa ay isku xisbiga ahaayeen, ayagoo funaanado cagcagaaran wata, baaldina watay, biyo ka dhuraayeen. Meeqa sano ka hor aheed? 13 sano ka hor aheed. Laba maruu madaxweynaha madaxweyne noo noqday, biyihiina waa yaallaan, meeshay noo yaallaan. 10 bilood aa ka hartay oo aan maalin dheerayn aanna ka dhinnayn muddo xileedkiisa dastuuriga ah. Muddo xileedkaasna sida looga gudbi lahaa qof ay caawa u caddaha horta ma jirto. Inay asaga u caddaha waa laga yaabaa, laakiin qof kale ay u caddaha ma jirto. 2012-kii bishaan oo kale, July, waddanka waxaa ka socda markaas olole doorasho aa ka socday. Ololahaas doorasho dadkii tartamaya Madaxweyne Xasan Sheikha ka mid ahaa. Meeshaan aan fadhino horteeda oo biyaha fadhiistaan checkpointiga, uu asaga iyo asxaabtiisa ay isku xisbiga ahaayeen, ayagoo funaanado cagcagaaran wata, baaldina watay, biyo ka dhuraayeen. Meeqa sano ka hor aheed? 13 sano ka hor aheed. Laba maruu madaxweynaha madaxweyne noo noqday, biyihiina waa yaallaan, meeshay noo yaallaan, biyihii meeshay yaallaan. Waxa waaye culummadu waxay dhahdaa, culummadu waxay dhahaan alxamdu lilaahi wakafaa. Ma maqasha? Intaas madaxweynaha u dhaafi maayo. Madaxweyne waxaan leeyahay, madaxweynow, niyow laba maraa madaxweyne noqotay, 13 sanaa joogtay, halkii ugu yaraayo biyaha ahayd dayax gacmeedka iyo khayrka kale oo ka sheekeeyeysa noo dambeeyaane. Horta biyahan aan mari la'nahay markuu roob yar nagu doo, ina adeero horta kuwaas naga daaweeye. Kow, fariin labaadaan rabaa madaxweynaha inaan u diro caawa 15-ka Julaay, soo maaha? 10 bilood aa ka hartay oo aan maalin dheerayn aanna ka dhinnayn muddo xileedkiisa dastuuriga ah. Muddo xileedkaasna sida looga gudbi lahaa qof ay caawa u caddaha horta ma jirto. Inay asaga u caddaha waa laga yaabaa, laakiin qof kale ay u caddaha ma jirto. Waana waxa la dhaho hubanti la'aan siyaasadeed daa maqashiin. Taas waaye. Adduunka waddamada dimuqraadiga ah, waddamada wadatashiga ku shaqaysta, waxaa lagu yaqaanaa waxaa iska cad qaabka lagu kala baxo. Ma cadda, 10 bilooda aa hartay. Madaxweynaha waa caddayn waayey, asagay ahayd inuu caddeeyo. Ballanuu naga qaaday, qofii codan qabanaha uu yidhi, qofii codka, laakiin waxay ahayd 3 sano ka hor inuu Xamar ka qabto, waa ka qaba waaye si dadku u aaminaan horta, soo maaha? 10 biloodaa u hartay madaxweynaha. Waxaan rabaa inaan dhaho, madaxweyne, 16-ka May maalinta la gaaro, adigoo ah guddoomiyaha xisbiga JSP iyo anigoo ah guddoomiyaha Xaqsoor ah, horta dalkan aayihiisa ka shireen. Madaxweynow, 10-ka bilood oo soo socota madaxweynaha ummaddaanaa tahay, sharcigaa tahay, waa ku ogolnahay. Sidii aan shalay u diidnay Madaxweyne Farmaajo inuu muddo xileedkiisa wakhti sharci darro ah ku darsado oo adiguna aa u diidaneed, aan u diidannahay, hal maalinna ma ogolin aa ku darsatid. Inta ka horeysana waxaan leenahay Ilaahay caqli iyo cilmi iyo waa ku siiyey cudude, doorasho ummaddan ay heshiis ku tahay oo xaqsoor ah oo cadaalada aan halkaan u fadhinaa, xisbigana saasaan u samaysanay. Waxaan rabaa ayagana inaan fariin u diro saaxiibadeen kale xoogaga mucaaradka ah. Waxaan rabnaa inaan niraano isbeddelka aan raadinayno inuusan noqon ninkii laga sheegay ilaa layska kici mayno, waa layska kacsanaya, ma maqasho, inuusan naga noqon. Waxaa la rabaa isbeddelka inuu habdhaqankan guracan oo faaxishka ah oo cadaalad darrada ah inuu noqdo. Hadduu noqdo anaa nin kursiga iiga fadhiyaa, annaga isku tol ma nihin, isku mucaarad ma nihin, isku meelna kama soo jeedno.